Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay rabtaa inay ku weerar tagto, weerarna ay ku qaado gobolka Sool iyo magaalada Laasacaanood. Hagaag, Wasiir Fiqi iyo wasiiro kaloo badan waa kii shalay imaadeen. Taliyaha booliiska uu imaaday, waxa weye taliyaha sirdoonka u imaaday, wasiirka gaashaandhigga u imaaday, wasiirka arrimaha gudaha uu imaaday. Dowladda Soomaaliya halba kama maqno, Laasacaanood ayay tubanta. Sidoo kale waxaa cajiiba Siciid Cabdulaahi Denigii lahaa waxaa weeye annagu reer Puntland baa nahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma arki karno, kan buu yahay ee qaylinaya. Waxaan soo ogaaday in Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u taliyaba aysan jirin, waayo maalintii shalay ahayd ciidamo aad u fara badan oo Boosaaso kasoo baxay oo BSF loo yaqaano oo ina Diyaano waxa weeye kama amar qaata aminkan, xitaa taliyaha booliiska xilligan ka amar qaata ayaa kasoo baxay Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni ciidankiisa ishortaagay, damcay inay joojiyaan, laakiin lafahooda markay u baqeen bay ka baydheen. Waa ciidan ilaa 20 tignika iyo kasii badan wata, 500oo nin ku dhow ayaa soo gudbo Boosaaso kasoo baxay, waxayna joogaan maanta magaalada Laasacaanood. Sidoo kale Boqor Burhaan waa boqorka guud ee beelaha Daarood iyo Suldaan Garaase iyo suldaamo kale, ayagana waa suldaamadii ugu sarsareeyey, boqoradii ugu sarreeyey Puntland, ayagana waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Laasacaanood oo ay imaanayaan. Dowladda Soomaaliyana waxba kama maqan. Haddee meeshii Laasacaano ahayd barwaaqada ayaa ka dhacday iyo guusha ayaa ka taagan. Qoladii Iidoor waxay isleeyihiin Muusow ciidanka fasax, somaysa dhihi jira hadda Cirow, Cirow ciidanka fasax, war Cirow ciidanka fasax, Xasanaan soo qabana, Cirow ciidanka fasax ayay ku hayaan. Dhowr xaboo cabdibilayaal iyo dhowr xaboo ciidanihiyo oy qaranka leeyihin heese ay dul saareen bay meelahan waxaa weeye og iyo meelahan la warwareegeysanahayo Qoorlugad iyo kolba sawirro kasoo qaadqaadahayaan. Madax libaxlo ma leefto ayaa la dhahay. Ragga hortaagan waa la yaqaanaa, waa Dhulbahante oo xoogaysto awood leh. Sidoo kale Ciro iyo Deni heshiiskii ay isla galeen ee waxaa weeye inuu been kusoo dhammaadaan kuu sheegi, waayo nimankii Iidoor way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin war Deni waa kii aan heshiiska la galay, ciidamadan qulqulahaya ee xagga Puntland nagaga socda ee waxaa weeye furimaha hore soo xoojinhaya maxay yihiin? Denina markii lala hadlay wuxuu yihi ciidamada anuma soo dirno, igama amar qaataan. Haddee yaad u talisaabaa lagu dhaha, waxaana ciidana waa maxay? Waxaa weeye Hebelkaa Shido nin la dhihi jiray, wasiir Shidihii Hebelkaa Shido, wuxuu keensaday 300 oo askari ayuu keensaday. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Jamcaale 1500 oo askari ayuu asagana waxaa weeye soo dhaqaajiyey. Sidoo kale ciidamada BSF ayagana 500 oo askari oo 20 tignika wataa imaatay. Intii kalena haddii loo baahdo way iska imaanaya dee xaaladu khadhaadhato. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu xoog badnaa ee ugu tababaro fiicnaa ayay keentay ayadana halkaas. Meeshan wax aabihii gudan yahay oo soo hawaysan kara male. Idoor oo Laasacaanood ay ku kufsadeen qola yar oo waxaweye Dhulbahanta ah, haddii maanta ay isku dayaan inay saa Xasan xaggiisa xabad usoo ridaan, haddee waxaa laqa qaban doonaa kumanaan kaloo askari baa nolosha lagu qaban doonaa. Raggii rag ahaay oo dhan, shabshuutar oo dhan, raggii birta calaashoo dhan, raanjaris oo dhan, kuwii hawada intay u boodaan kasoo dhicahayoo dhan, waxoo dhan ba meesha la iskugu keeno. Darooma ayaa la keenay yar yaroo casri oo wax basaasahay, gantaallo yar yaroo waxaa la keenay goobaha Iidoorku ay degan yihiin kamera laga soo qado lagu fadhiisiin xitaa way wataan. War Iidoorow lafihiina u tor qaranka, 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 qaranka iyo barida weyn eed gilgilaysaan waxba ma taraysa wallahi. Ha baabi'ina afar xabo cabdibilayaala, waxba ha soo sawirina, waxaad hadda tusaysaan ha dhammaanina. Waan idiin sheegahayaa, xagga xabadda kuma fiicnidiina, waxaa weeye waad fool nugushihiin, haddana waxaa weeye waa laydinka awood badan yahay. Nimankaas dhulkooda aad ku maagmaagaysaan bannaanka ka maro. Haddiina rabin in meydkiinu uu sidii koraankorti isdul fuul, haddiina rabin oo nolosha laydinku qabto, ha isku dayna xaggaa inaad dowrtaan. War soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Farxadda iyo guusha waxa weeye ka taagan Laascaanood ayaan waxa weeye aada ugu faraxsanahay. Sidoo kale muuqaalkeenna intii aan wadno waxaan kusoo dhex dari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waa Xasan Gurguurtihii waxa weeye aan caayi jirnay. Anugu Xasan hadda waxaan lee haliyey baa tar. Waa maxay? Imaaraad baan ku jeclaaday. Imaaraad dalka markuu ka saaray ayaan jeclaaday anugu Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasanow, waxaa tahay halyey, halyey dhalay, waxaa tahay geesi, waxaa tahay legend, sidaa ku soco. Deni cunabuur Oo midig iyo bidix aan u socono, camaasiir ah oo dhuunta lagoo ah, iyo Axmed Madoobe oo asagana Axmed Geedanna ah oo asagana tuug weynaaday oo qaatila ummadda Soomaaliyed kala barhkeedba soo laayay. Waxba waxa weye gafuurka aysa taagan cire iiba kaadi kuwan Soomaalidiidkaa. Adeer, amarka dowladdu wuu shaqaynhayaa. Imaaraad ma sii joogayso dekada Kismaayo, Boosaaso ma sii joogayso, Berbere ma sii joogayso. Amarka dowladda ayaa sida uu yahay u hirgelaya. Maxaad ku kansasheen? Maxaad ku caydhayseen? Maxaa nimankaa aysan waxay sameeyeen baan ognahay. Waa jaajuusiin, waa tuugiin, waa kuwa noogu isku dirayaal, waa khaa'imiin. Ma rabnaba, hana dhaafaan. Ahey, ma rabno, hana dhaafaan. Imaaraadka waxaa lay sheegay markab weyn inuu kusoo xidhay dekada Boosaaso ee qalabkoodii waaweynaa oo diyaarad aan qaadi karin ay ku raranhayaan, wixii kalena diyaarad ay ku urursadeen. Berberaabaa laga qaxayaa oo ay ka tegayaan, wada guurahayaan. Haddii ay ka tegi waayeen, yaa weylaka halaagiina, gacan baa loola tegi. Waa loo sheegay, iga tagaa lagu dhahay. Biliis, caalamku ha ogaado, naga taga, idinma rabno. Soo intaas wax wanaagsan moo dalkiina ku ekaada, kaanaga ku ekaana. Wax maxaad noo tarisan haysta dhibkiina ka weyn nadaaya uun. Imaaraad wuu yaabaya, war maxaad ii kansashay? Walaalow, aan wada hadalno, xaaladda aan dejin. Maya walaal, biliis idhaaf. Halkaasay taagantay. Kuwa waxay leeyihiin marka dowladdu way khaldan. Khaladkee? Dowladdu way saxan tahay, way guulaysatay dowladdu. Waddo fiicanoo mar hore la rabay ayaa waxaa weeye oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu sameeyey oo nimankan uu kansalay oo u arkay dhibkooda, uu iska baryeelay oo Xasan Gurgurta dib u soo ceshaday. Hadduu garawsaday marka oo wax u arkay. Hagee intaa Imaaraadka aan ku dayna iyo waxaa dalka laga celiya wada tuugada. Aan ku soo noqono gobolka Sool iyo magaalada Laasacaanood. Horta nimankii ma jeerteen waxaa caddaatay inuusan Deni u talinin. Heshiiskii been tahay oo Ciro la galayna uu fashil iyo ceeb iyo wejigabax kusoo dhammaaday. Taa waxaa caddayn u ah suldaamadii, ugaasyadii, garaadadii, dadkii madaxda, boqoradii ayaa dhammaan magaalada Laasacaanood ina imaatay, ina kusoo wajaha. Waxaa kaloo caddayn u ah in ciidamadii Puntland la dhihi jiray xooggoodiiba, ciidamadii ugu tababar ficnaa, ugu awooda badnaa, ugu xooga badnaa, inay Laascaanood ayagana soo gaadheen, hadday Danab yihiin iyo haddii ay yihiin BSF ba ay soo gaadheen. Sidoo kale ciidamo beeleedyo kale oo waxaa weeye wasiir hebelka shida u watay ayagana waxaa weeye in ayagana halkaas soo gaadheen. Meesha inay tahay waxaa weeye meel barwaaqa ka dhacda. Adeer, Harti qoys kamida iyo Dorow haddii aad isku daarto, hadda maxaa ciidamada loo keenay marka xogo culeysaa la dareemay, maadaama taliyaha booliiska meesha uu joogo, maadaama uu joogo wasiirka gaashaandhiga uu joogo, maadaama uu joogo wasiirka arrimaha gudaha uu joogo, wax kaste ay tuban, wasiir oo dhan uu tuban yahay, dowladda meesha ku dasha Xasan iyo Xamsena ay soo socon, Soomaaliyaba ay Laasacaanood iskugu imaatay, ammaanka in la xoojiya noqotay, soo ma aha? Wiilashii ma jarteen way soo ruqaansadeen, Hartina way kusoo ruqaansadeen, difaacay dhinaca ka gelaya. Mar dambe markaa adoo Dhulbahantaa ma dhihi kartid Majeerteen ayaa nagu taagan. Wixii kugu taagan waa Deni iyo shaksiyaad waxa weye u shaqeeya, laakiin waxba kama sheegi kartid dadkan. Taas waxaan leeyahay qolada Dhulbahante. Hagaag, meesha marka guul baa ka dhacday, Soomaaliya o dhan baa iskugu imaatay, barwaaqaa ka taagan, dowladoo dhan baa halkaa ciirisa. Qoladii Iidoorna waxay taagan tahay fadhiiso oo far iskeli, Iidoor fadhiiso oo far iskeli, Iidoor fadhiiso oo far iskeli bay taagan tahay. Waxay qabtaan, meel ay ku dhaqaaqaan, tallaabo meel ay ka qaadaan, si ay yeelaan ayay garan lahayn. Xaaladda ayaa ku xun Iidoor. Waxa weeye qaranka fasax, qaranka fasax, dagaal aan qaadno, hoogayo ba'ay, waxaasay ku hayaan, waxba ma qabanayo. Cuqdada iyo xanuunka iyo waxaa Iidoor waxa weeye quluubtiisa ku jirta. Waxaan leenahay Ilaah ka caafi Iidoor. Iidoor Soomaalinimada ha aamino, ha aamino walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed, ha aamino dowladnimada Soomaaliyeed, ha aamino. Waxaan leenahay Iidoorow, ummadaada caadi usoo dhexgal, jooji balaada iyo baaska aad baad umadsanta Soomaali Maxamedey.